Assalaamu calaykum. Beeshii aan ka dhashay ee Cabdiraxmaan Ceeleeye ayaa la hadlayaa ee Awdal degan. Waa anigoo Ismahaan Walasho. In badan baad codkaygaad maqashay, laakiin sawirkayga maad arag. Maantase waxa iga soo geliyey waa ciilka maanta ragga tolkayga haystee Awdal degan. Waar maxaa dhulkiinnii ka dhigay dariiq la dego? Waar carruurtiinnii jaamacadaha ka soo baxday Garbadaran, rag inamadayadii jaamacadaha ka soo baxay iyaa marka ay shaqo waayaan Hargeysa iyo Jabuuti tagaya oo shaqo ka doondoonanaya. Waddankoogii jaamacadda dhan ee Garbadaran ku taalla ragga ka soo baxay shaqo la'aan bay uga yaacaan, ay Jabuuti iyo u tagaan, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa. Jaamacad hoose ilaa jaamacad sare markaad ka soo baxdiin, aad gobolkiinii ka weydiin shaqo, Hargeysa iyo Jabuuti baad tegtiin. Waa lixdii gobol baa maanta isaa qaadanaya. Horta Samaroon isagu afku wax ka sheegtaa, taana waa abeeso annaku aan keensannay. Laakiin Jabuuti waxaa nii yaala, Cabdiraxmaan Ceeleeyow, aad dhulkiinni ku faaruqiseen, aad wasiir nafle aad u leedihiin. Waa dhul nafle aad u leedihiin, ma ii sheegi kartiin? Bal ii sheega oo dhulkanaad ka soo yaacaysid ayaad uga timaadeen. Waa dhulkiina cashuuraadka ka soo baxa waa imise? Ma taqaaniin sanadkii? Sanadkii inta ka soo baxda dhulkiina ma taqaanin. Waa dhulkiina waxa ka soo baxa ma taqaanin cashuur. Waar haddaan ragga iska celinaynin, aan ragga iska dhabaynin, dee haddaba Ciisow noo gurmada, rag iskama dhabi karno, mana hadli karno dhahada. Waxaan la hadlayaa siiba reerka Cawlka aan ka dhashay, Cabdalla Gadiid iyo Badarxaan. Waar haddaan rag iska dhabaynin, horta abtinimo dhul waad nagu wareejiseen, abtida sidaad noo hayseen dhulka waad nagu wareejiseen. Laakiin maanta bal ii sheega oo haddaan dhulkiinni ridanaynin, ood maanta ridanaynin, ood dhulka aad ka soo baxdeen jaamacadaha u soo barateen shaqo gobolkiinni linaga siinaynin, cashuurtiinnina ay Hargeysa tagayso, oo kiina waxbartay Jabuuti ama Hargeysa ku ordaayo, oo gobolkiini iyo dhulkiinni dariiq labada laga dhigay, oo mar walba dhagax baa lagu dilay, annaka Ciise nagu caayayo, dhagaxa halka nagaga dilay garan maaye. Waar haddii aad itaal weydeen ood waxaad ku hadasho weydeen, Ciisow noo soo gurmada ragga ka dhashayo. Haddii kalena annakaa dumarahe noo banneeya hawsha, noo banneeya, annakaa xiniya. Wallaahi waxaa dhididka iga daadanaya maanta ciil iyo caro war aan dhegaystay. Qol halkanoo la ii gelay, waar maxaa ii geeyay Ciisahan qolalkoogana iyay ku leeyihiin Ciisanimaa duul. Haddaba ragga Cabdiraxmaan Ceeleeye godobtii ay galeen ay Ciisaha, war godobtaan Ciisaha ka galay waa maxay? Godobtaan Ciisaha ka galay, Ciise waa sheeganay, nilama degno, isku deegaan ma nihin, isku dhul ma nihin. Annaka Ilaahay cusbayaankaa buu deegaan nooga dhigay, oo cusbayaankaabaan isku deegaan nahay, jaarnimo iyo tolnimaan eegaynay. Laakiin ragga Cabdiraxmaan Ceeleeyo, ma lay maqlayaa in qofka ii soo galo mise waan iska daldalmaya? Nimco Aadan, ma lay maqlayaa in adeer? Haa, ii soo qor haddii lay maqlayo. Marka haddii aad waxba raggiinan iyo dhulkiina aan ridanaynin, waar Samaroon bay afka dhulka ka sheeganaya, ada abtinimo gosha noo soo geliseen. Maantana Isaaq baa socdo lixdii gobol ee xidhneed, waa lixdii gobol iyaa maanta lidin leeyahay waxaa lagu darayaa meel. Waa raggan Cabdiraxmaan Ceeleeyow, haddaad naflaheed ood gobolka Awdal aad noo soo ridaynin, qodax joogow, haddaad gobolka noo soo ridaynin, ay itaallimana dhigtay uu itaalle hayo, uu maxaa la yidhaahdaa, raggiinii dhalinyartiinii waxbaratada Jabuuti ee Hargeysa ku ordayaan. Dee annakaa dumaroo Ilaahay naga dhigay han yaacno. Siiba ragga Cabdalla Gadid iyo ragga Badarxaanaa la hadlaya aan ka dhashay. Maxaan Cabdiraxmaan Ceeleey oo dhan u ceebayn? Xasan Buurtaa buu degay oo raganimuu ku fadhiyaa. Waa raggan Cabdiraxmaan Ceeleeye ee cawlka Cabdalla Gadid iyo Badarxaanow, haddaad itaal weydeen ood karti weydeen, dhulkiinan kolla ree abti aad ku sheegaysid uu sheeganayo maanta lixdii gobol miya Isaaq u yidhi annakayna hoos imanaysa oo la qaadanayaa soomaa ood cidlo ku daynaysid? Waan annakaa qoriga qaadanaynoo dumara, wallaahi wabilaahi anaa u yaro qorigaan qaadan. Hay ragga Cabdiraxmaan Ceeleeye meel kastoo joogteen, tolkayo hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Anu waa nii sheegay, haddii aad itaal unigabay ay aqoon la'aanini gabtayna, dee Ciisow noo soo gulmada dheh, Ciisaha miciin weydiisanaynaa.
Oo Ciisaha hor dhigta oo Ciisow noo miciina, dhulkayagii waa ridan laanahay, waa lanalanaga xoog batay dhahada. Way noqon weyday. Dee dhulkiina soo dhigta, waa dhulkiinan soo dhigta oo ka dareera magaalada Jabuuti iyo magaalada Hargeysa. Idinkuma lihidine, orda dhulkiina soo dhigta. Hay, dhulkiina soo dhigta. Dadka dowladda Jabuuti waa ka dambe, dowladda Jabuuti shaqa kumala gobolka Awdal. Tolkaybaa dayacay, tolkaybaa halkaa isdhigay, tolkaybaa xiniyaha ishaya. Hay, tolkaybaa xiniyaha ishaya. Ragga Cabdalla Gadiye, ragga Badarxaani iyo kaa xiniyaha ishaya, iyo kaa xiniyaha ishaya oon isku ogolayn oo dulli noqday, yaan cid kale la ceebayn. Tolkay isagaa xiniyaha ishaya. Hay, tolkay isagaa xiniyaha ishaya. Waxaa noogu af dheer oo noogu waalan Cigaal Cabdalle. Cigaal Cabdallena wax alla wixii sabaroo dhulka jooguyi dhulka kaalaya qaada abti oo dago wax ka soo saarta. War Cabdalle Gadiya, Badaraxaanow, dhulkiina haddaan ridanaynin dee u qaybsada Xasan. Aw Xasan baa nila dhashay, Xasan Cabdiraxmaan Ceeleeye u qaybsada. Hadduu wax nila ridaynin, Ciisaha u qaybsada oo kaalaya dhulka noo soo rida dhaxada. Maxaa dhulkayaga marka meel la sheegto laga dhigi? Waa dhulkayguma dariiq baa? Kolle Gadabursi baa sheegan, kolle Ciisaa sheegan, kolle Isaaq baa sheegan. Waar waxaa raganimada aad ku haysay, caqligaadiinii aw halkuu maray? Waar halkuu maray caqligiinii? Halkuu maray dadkadan ka dhashow? Cawlka cawlow, caqligiinii iyo raganimadiinii halkay martay? Waa ma dhulkiinnii baa la sheeganay 24-ka saacadood? Ma dhulkiinnii baa la sheeganay? Dhulkiinnii miyaa la sheeganay 24-ka saacadood? Bal ii sheega, ii sheega bal, dhulkiinan maxaa dariiq laga ka dhigay? Waar shaluu sabaro meediyaha ka qayliya, meediyaha dhul lagumaba yeeshaba. Laakiin maanta Isaaq intuu soo bareeray yidhi lixdii gobol, war odaygii reegeedii ahaa ee dhulka ridayay dabadii nin waa la waayey, nin waa la waayey. Odaygii reegeedii Ilaahay ha u naxariistee ee dhintay iyaa naf lahaa oo dhulka noo ridayay, odaygiina dhimay, wax kale maa la waayey. Waar waxaa nii dhowdee reegeediya kuul u qaybsada. Geediya kuulba dhulkiisi lama qaadane, u qaybsadoo kaalaya dhulka noo rida dhaxada. Haddaad itaal weydeen, haddaad itaal weydeen ood Ismaaciil Cumar u quudaysid, Ismaaciil dal kaluu xakumaa, waddan kaluu xakumaa, dhulkiinana niima ridayo. Soo waxaad garatay maaha? Kaalaya oo kuuliya geedi baa nii dhawa, kaalaya dhulka noo rida dhaxada. Waar idinkaa Ceeleeya, kaalaya dhulka noo rida. Raganima way naga dhammaatay dhaxada, way noqon weyday. Dee gabdhaha Cabdiraxmaan Ceeleeya haddaba ku wareejiya, annakaa dhulkayaga Itaaliya afba ku ridayne. Waa qabri baa nii dhaamee, qabriga isku rida. Cawlow, qabri baa nii dhaamee, qabriga walagala. Damli niga sii miyaan idhaahdaay? Wax linagu faado iyo wax linaga dhasha midna ma tiidine. Hay, waa dhulkiina siduu maraba u gali, siduu dhulkiina cawlow maraba u gali. War siduu dhulkiina maraba u gali? Lughayaa dhinac laga haystaa oo lagu leeyahay anigaa leh. Waa Lughaya. Waar meel kastaa la degay. Waar magaalada Gaarisa intaa le dukaan waan ka waaya Cabdiraxmaan Ceeleeya. Gadabursiya Cismayaan baa dukaama ka wala leh. Waar business ma gashiin, waar shaqo kama qabatiin. Kiina wax bartay Jabuutiya wuxuu ku ordayaa Hargeysa. Cashuurta dhulkiina ka baxda ma ogtiin horta? Wallaahi maanta ciilkay haya, ciilkay haya. Haddaan iska kii goyn karaya Cabdiraxmaan Ceeleeyow, wallaahi waan iska kii goyn lahaa. Ragga cawlkaa ka dhashayo, haddaan maanta iska kii goyn karayo, dhegxumadiina inaan ka dhintaa iinood. Waar ka kaca hurdada haddaad itaal weydeen. Waar haddaad itaal weydeen, reerka Ugaar la yidhi ee Yoodis Muusaa nii dhow, Ugaaroo kaalay, itaal baa weynee dhahadati. Ila wax kale ma nima, wax kale nima arkaye. Nin itaal waayada horaa loo arki jiray. Ugaaska Ciise uu kama hadlaayo dhulkiina. Ugaas Ciise oo ka hadlaya maad aragteen oo odhanaya dhulkaa waar Cabdiraxmaan Ceeleyaalaha u daaya oo Ciisaa lani odhanaya? Ugaas kama hadlaya dhulkiina. Idinkii media ma joogsanaysa oo kama hadlaysiin. Aqoonyahankiinii Jabuuti iyo Hargeysa u doonanayaa wax. Hay, waar waa maxay dulligani? Dulligani waa maxay? Waar haddii itaal la gabo, tolkayow itaal baa weynay. Cabdiraxmaan, waar Xasanow, adaa nala dhashee noo gurmo. Hadduu Xasan itaal isna waayo, waar de Ugaadh u taga. Raggaa Yoonis Muuse ugaarkaa nila degane, waar kaalaya dhulka noorida dhaxada. Sidaa baa nii dhaafta saan u arkayo, intaa la'aan baa nahaysa inaan maanta ooyo oo tolkay ka ooyo.
Adoo ismahaa warasha maanta Cabdiraxmaan Ceeleeyo cawla dulligooga inaan ka ooyo, ininka inigoo meediha ku ooyo, dulli baad tihiin, dhulkiini ma dhacsanaysiin. Ay Ciise, waa adiga arkay 24-ka sacdood ma maasan baasnada, ma maasan baasnada, ma war annaka waxba nagama gelinba. Horta annaku has aragno, ha isku fillaano. Bal annaku Cabdiraxmaan Ceeleeyow, bal ka kaca waxa nagu dhacayo. Wafi laba hadduu yahay kala eegtii amalaha habaar noo noqotay. Laba hadduu yahay kala eeg baa habaar noo noqotay. Cabdiraxmaan Ceeleeyow, cajalada waa inaad si degdega iiga soo jawaabtiin. Wallaahi waa inaad si degdega iiga soo jawaabtiin. Waa dhulkeeda maxaa dariiq ka dhigay? Waan aqoonyahankiina wuxuu Jabuutiga ka qabanaya, Hargeysa uu ugu shaqo tagaya. Waa dhulkiinii, beerihiinii, dhulkiinii. Waar maxaa niiga baay? Waar odayga uqaa laga dhigana waa tuug, garbadaran odayga haysta waa tuug, tuug aan waxbaba igama gelin. Ka uqaala gaalisa ka fadhiya waa tuug ee odayga lanooga dhigay. Ka waar odayada waxa maaquul loocda waa wala tuug, tuug dhulkoogii dadkoogii iibiday oo shili siisanaysa. Gadabursiga yakaa dhulka ka iibiya tolkay, ragga siiba Cabdalla Gadiid, Badara Xamade, ragga Cabdalla Gadiid iyakaa dhulka iibiya. Kolba kii uqaala nooga dhigaa dhulka iibinay, hay, oo Gadabursi ka iibinay. Dhalinyartu markay kacdana xabsi ku ururinay. Hay, waar ka kaca dhulka, aabbihiinii asalkiin iyo raganimadiinii aaway? Waar ma kala eegtii baan runii noqotay. Wallaahi maanta sidaan u ooyay, haddaan dib damba u ooyo Cabdalla Gadiidow, wallaahi wabilaahi waxna sheegta ma tiidina. Dulliyahu dhulkoogii aan dhicsan karaynin. Hay, ininkaana masiibada noo keeno oo ininkaa Gadabursiga baas noo keeno. Iminkana Isaaq iyo lixdii ninka, waa maxaa dhulkiina dariiq labada ka dhigay? Waa dhulkiina maxaa dariiq labada ka dhigay? Waar maxaa qaxooti niga dhigay? Waar Belbelay gaajiya qaxooti u wala jiifaan. Hay, waad qaxooti ku wala noqoteen Jabuuti. Waar maxaa qaxootiga haway geeli dadka xiisaha u geel badan baa reerka Cabdalla Gadiida. Hay, ad maxaa ku dhacay badara xaanta habaarka qabta ee iyaduna jawaanka Gadabuursiga wadata, ee cadowga Ciisaha wadata, ee cadowga Mamaasa ka wadata? Waar ka kaca hurdadoo dhulkiina rita. Adoo Cabdiraxmaan Ceeleeyow, dhulkiina rita. Haddaad itaal weydeen, haddaad itaal weydeen, raggaa ugaar ee nila dega warkaalaya noo gurmada dheh. Waad noqon weydeen dee Ciisaha galbedow kaalaya noo gurma. Ciise ismaba gurmadaya sidaadka maante oo maantidoodiyaa lagu hoos gowracayaaye. Habaarkan igu dhacay anu ma garanayo, anu ma garanayo. Cabdiraxmaan Ceeleeyow, ka kaca meesha, gibita iskaroga. Lixdaa gobol uu Isaaq maanta xidhacan dib damba hanu maqlo. Waa laga doodayaa maahine. Waa dhimashada maxaad u diidaysiin? Dhimashada maxaad u diidaysiin? Dhimashada dhulka inaad u dhimatiin uu ayaha ubadkiinu niihana maxaad u diidaysiin? War anaa naagaho da'daa leekaan ku qaadada tuutahe iyo qorige iyo kaalaya daba kaca uun haddaan itaal kala weydeen. Intaabaan igaga baxaya. Wax xunbaa iga soo baxaya haddaan hadlo, wax xunbaa iga soo baxaya haddaan hadlo. Cabdiraxmaan Ceeleeyow, adu waa nii sheegay, waa nii sheegay dhulkiinan la wala sheeganayo. Waa ka kaca hurdada. Jabuutina waxba niima yaalin, halkan aad leedihiin halkiina rita. Dhagax walba meeshuu Ilaahay dhigay weeyaan. Hay, dhulkiina rita oo ka soo dareera meesha aad qaxootiga ku tihiin. Waar Hargeysada ka soo dareera, waa dhulkiina wax rita. Aqooyaankii oo dhan baa Hargeysa Jabuuti. Waar maxaad ka kala doonaysiin dhulka? Dhulkan ayaad u banayseen. Hay, waa dhulkiina rita. Cajalada ka dambaysa adoo qoslaya oo tolkay ku faanaya waa inaad soo duubo. Iimaanta liniga qaadi. Nacam, salaama.